Joogaa anoo runtii ka maqan reerkaygii, anoo ka maqan. Intaana waxaan u joogaa wax kale ma aha, waxaan u joogaa in aan runtii dhedhemiyo dhibka dadkaygu ku nool yahay, in aan dhedhemiyo oo aan la qaybsado burburka ummaddaydu ku nooshahay, in aan goob walbaa istaago sida ugu fudud in aan maaragtay ee loo dhiirigelin karo, loo wacyigelin karo, wax looga qaban karo, in aan tale iyo tusaaleba ka bixiyo. 3 bilood ayaa runtii ii dhammaatay, ugumana aanan talagelin. 2 usbuuc ayay ahayd wixii aan u soo qorsheeyey runtii, laakiin 3-daa bilood waa duruufta magaalada taalla ayaa waanu ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhibka idinla wadaago. Walaalayaal, waxa aad tihiin dhallinyaradii inta badan dhalatay burburka ku dhalatay baad tihiin, la dhashay burburka ayaa tihiin, ku soo barbaaray burburka. Waxaad ku soo korteen runtii magaalo burbursan, dhul burbursan, dhaqaale burbursan. Waxaad ku soo korteen mas'uuliyad burburtay, xil burburay, ammaano burburtay, waxbarasho burburtay, cilmi burburay, dawlad wada burburtay, qaran burburay, waa xataa diintii oo burburtay, iimaankii oo burburay lafsadiisii, wax walba oo qiyam lahaa insaanku u baahnaa oo burburay ayaad ku noolaydeen muddada 30-ka sano ah. Waa runtii wax aad iyo aad looga murugo weeyaan. Laakiin waxaan rabnaa haddana in aan bal tusaalayno, in aan tilmaanno war burburkan 30-ka sano gaadhay yaa sababay, yaa mas'uul ka ahaa. Cunwaan waxaan ka dhigtay, cunwaankan anaa doortay runtii, dhowr dhiigga walaalkaa, dhowr dhiigga walaalkaa, anaa cunwaankaa ula baxay. Sababtana waad arki doontaan mawduucaygu ku saabsan yahay runtii. Walaalayaal, burburkaa aad aragtaan ee ballaaran ee aynu muddo ku noolayn, dulmigaa aynu ku noolayn, cadaalad darradaa aynu ku noolayn, waxaa sababay wax kale ma aha, laba shay ayaa sababtay. Waxa sababay waa afkeenna iyo gacmaheenna ayaanu ku samaynay. Waa labadaa shay, laa haalitha lahumaa, mid saddexaadna ma jiro. Haddii aan isku wada duubo hal aan ka dhigana, waa dunuubteenna iyo Ilaah ka fogaanshaheenna, waa macsida aynu samayno waxa sababay burburkaa. Dad baa laga yaabaa inay qariibsadaan oo ay dhahaan, war cadaalad darrada waa dawladda, waa mas'uuliyiinta, waa madaxda, waa culimada, waa in farta laysku fiiqfiiqo oo la yidhaahdo waa mucaaradka maye, waa muxaafidka maye, ee waa gobolka maye, ee waa hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaasoo dhan wax ay suubin karaan ma laha, burburna ma keeni karaan. Burbur iyo baaba iyo halaag waxa keena waa dembiyada aynu samayno. Taa horta aynu ogaano, maxaa yeelay waxaa Qur'aankeennu ka sheekeeyey oo maalin walba dhegaheenna ku dhaca ummado hore in la laayey, ummado hore in biyo lagu baabi'iyey, dabaylo lagu baabi'iyey. Ummadihii hore waxaa loo halaagi jiray si wada jir ah ayaa loo halaagi jiray. Hadday dulmi la yimaadaan la kari waayo afkooda iyo adinkooda, haddii la kari waayo Ilaahay ay ku gaaloobaan, hal mar baa inta malaa'ig loo soo diraa la rogi jiray oo la baabi'in jiray. Qaar baa biyo lagu rogay, qaar baa dabaylo lagu rogay, lagu qayliyey, dhulka lala gooyey, qaar baa la masakhay, wax walboo kala duwan baa lagu sameeyey. Laakiin annaga layna masakhi maayo, dhulka laylana goyni maayo, hal mar layna wada halaagi maayo. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala oo yidhi oo ducadan weydiistay in ummaddan hal mar aanan la wada rogin oo aan la baabi'inin. Laakiin waxaa haddana la yidhi waa la baabi'inayaa, in layna dhaafaya ma aha. Haddii dembiyadeennu bataan layna kari waayo, hal hal baa laynoo qabanayaa. Halaaggii ummadihii hore ku dhacay iyaga si wada jira ayuu ugu dhacay, laakiin annaga wuxuu noogu dhacayaa qof qof ayaa laynoogu dhacayaa. Wadnahaa ku istaagaya, shalal baa kugu dhacaya, beerkaa ku angegaya, kelyahaa ku maaragtay shaqada joojinaya, adoo jeefoon baa mowtulfajaa kugu dhacaya, ceel baad ku dhacaysaa.
Dhulkaa lagula goynayaa, hadalkaa kugu xirmaya, maskaxdaa ku qarxaysa. Eeg, waa dembiye aynu geysanay idaylkeen intaasoo dhan. Marka Ilaahay ummadihii hore markuu ka sheekaynayo wuxuu leeyahay fakullan akhadnaa bidanbih, ummad walbaa dembigii ay samaysay ayaanu ku qabannay oo aanu u qabannay oo aanu ku halaagnay. Ummad walba saas. Marka ugu dambaysa fiiri, marka waa ka uu dhahayo wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ma Ilaahay ma dulminin iyaga, ma uunan dulminin, ee iyagaa daalimiin ahaa, iyagaa la kari waayey, warkii Ilaahay qaadan waayey. Soomaalay, haddaba innaga 30-kaa sana burburkaa nagu socday maxaa sababay? Waxaa sababay siday ila tahay waa dembiye gacanteenna aanu ku samaysannay. Ilaahayna dulmi maayo, Ilaahay marnaba addoommadiisa ma dulmo. Waa ka uu dhahayo wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax walboo idinku dhaca Soomaalay, aayaddu annagay nala hadlaysaa ee ogaada Soomaalay, cid kale la hadli mayso. Maxaa yeelay Qur'aankan hadba inta nool ayuu la hadlaa, inta dhimatay lama hadlayo. Inta dhimatay marka la akhriyaa sawaabka loo hibeeyaa, laakiin marnaba la hadli maayo Qur'aanka cid dhimatay, cidda nool ayuu la hadlaa. Maantana innagaa nool, innagu Qur'aanka inala hadlaayaa oo uu ina leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii musiibo ah, balaayo ah, burbur ah, cadaalad darro ah, dulmi ah, nidaam darro ah, wixii abaar ah, colaad ah, maaragtaayey cudurro ah, wixii idinku dhaca waa waxaad gacmihiina ku samaysateen. Weliba Ilaahay idiinma wada qabanin, laakiin bar buu idiin cafiyey. Cafis Ilaahay baanu ku soconnayo, ogaada. Marna waa ku dhahayo Ilaahay subxaanah ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Ilaahay eeg, waxaa dhulkii, baddii iyo berrigiiba waxaa deday, waxaa ka soo daahiray, waxaa ku batay waa fasahaadkii. Fasahaadkii baa soo baxay, fasahaad baa meel walbaba yaallaa. Fasahaadkii waa abaartii, waa oonkii, waa gaajadii, waa colaadii, waa abaartii, waa cuduradii, waa nidaam daradii, waa burburkii. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Muxuu u soo baxay? Maxaa fasahaadkan keenay? Meel walba uu u yaallaa, baddii iyo berrigii meel lagu baxsadaa la la'yahay. Waa maxay? Bimaa kasabat aydi nnaas. Sida waa waxa dadku ay kasbadeen, waa gacmahooda, gacmaha waxa ay ku kasbadeen. Gacmaha marka lagu dhahayo ma aha gacantan caadiga ah, waa af iyo adin, af iyo adin waxa aanu ku kasbannay ayaa keenay. Si loo dhadhansiiyo, si loo dhadhansiiyo eegaya ayuu ninkan goobaa ku dedan, ilaa waa gaal. Markaasuu marba qof buu ka soo hormaraa, yuu u soo dhowaan rabaa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marba mindidiina hoostay ugu jirtaa. Suu u soo gudbayey, u soo gudbayey, u soo gudbayey ayaa wuxuu markii dambe uu imanayaa rasuulka gadaashii ayuu imanayaa. Qof u dhaxeeya ma laha. Muxuu rabaa marka? Inuu mindid intuu la soo baxo uu kala gooyuu doonayaa. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadku wuxuu uga duwanaa labada indhoodee hore kuwo la mid uhu gadaal ku lahaa. Hore siduu wax uga arko ayuu gadaal uga arki jiray. Allahu akbar, waa mucjisadiisay ka mid tahay, karaamadiisa. Markaasaa wuxuu yidhi hebelow, eeg magaciisuu sheegayaa, hebelow nafsadda mana u soo jeesanin, waa la ruclaynayaa, kacbadii baa lagu wareeganayaa. Wuxuu leeyahay hebelow nafsadaada maxay kuu sheegaysaa? Markaasuu naxay, waxbuu yidhi yaa rasuul allah, wax ay ii sheegaysa malahaba yaraatee. Wuu ku soo jeestay marka. Markaasuu intuu dhab laabta ka saaray laabta gacanta ayuu yidhi ilaahow laabta u duceeyo, ilaahow ninkaa laabtiisa waasic. Ninkii baa sheekaynaya, wuxuu yidhi Daqiiqad ka hor Moxamed wuxuu ahaa kaan adduunka ugu necbahay, inaan kala gooyaan doonayay. Daqiiqad kadibna waa kan, waxaan ahay ninka ugu jecel weeyaan Moxamed, ninkaan ugu jeclahay ayuu noqday. Iimaanka eega, Ilaahay baan ku dhaariye. Ya marka hadalka xabiibka la qaato, diintan lagu dhaqmo saas. Annaga waxaan rabnaa ka ducaad ahaan, ka culimo, in aan abuurno qalbiyo wanaagsan ayaan rabnaa, qalbiyo aan nacayb lahayn, qalbiyo aanan karaahiyo lahayn, xasad aanan ku jirin, qalbiyo fiyow waasaca, wax walba ay ku dhex lumaan, qalbiyo keliya ayaanu doonaynaa, maadaama Ilaahay leeyahay qalbiga subxaanah, qalbiyada wanaagsan waxaa lagu tagaa janno, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin maal iyo waxba aysan adduunyo wax anfacaynin, siyaasaddan laysku haysta aanay waxba anfacaynin, waxaa qofka anfacayaa qalbi wanaagsan. Hagaaji qalbigaaga. Haddaad doonaysid addoonkii Allow inaad aakhiro badbaadid, adduunkana wanaag ku noolaatid, farxad ku noolaatid, wadajir ku noolaatid, waxaad hagaajisaa qalbiga, meel kale ha hagaajina. Annaga waxaan hagaajinaa jirkeennaan hagaajinaa, saabuunaan ku dhaqnaa, dhar baanu u xirnaa, timahaanu u jarnaa, cataraan u samaysa. Eega jirka inta shay ee aynu u samaysana, Ilaahay baan ku dhaariyay. Xoolaheennii oo dhan, wakhtigeennii oo dhan waxa qaatay waa jirkeennii. Tii ka qaalisaneedna waa kaasaa, waynu ilownay, waynu ilownay. Ideelkeen qalbiyadaynu ka wada jirannahay, wallaahi qalbiyadaynu ka wada jirannahay. Ha hadhowna waxaa la dhahayaa dadkii buu caayay sheekha, ya dadkii buu caayay. Marka xumida la tilmaamo ayaa hadalka inta la qalloociyey sheekha waxaa la yidhi booliiskii buu caayay, militarigii buu caayay, xayawaani iyo xooluu ku tilmaamay. Eega, Ilaahay baana ku dhaariyey. Ya xataa hadalka sibqulisaan hadduu qofka uga soo baxo, Cumar muxuu leeyahay? Iltamis liakhiika 70 cudran, walaalkaa waxaad u raadisaa 70 cudur. Walaalkaa ayaa la yidhi, walaalkaa. Ha haddii 10 sano lagu jecel yahay, 20 sano lagu jecel yahay, waa 20 sano ya oo aad is ilaalinaysid hadalkaaga. War adigu malaa'ig maahid, waad sibqan kartaa adoonan ugu qasdin. Markaas maxaa la rabaa? In lagu cudur daaro, sow ma ahayn? Walaalkiinu walaalkii u cudur daaro, sow ma ahayn? War walaalka la caynaya maxaa laga helayaa sidiisa aan cadaab ahayn? Maxaa kaloo laga helayaa? Wax kaloo laga helaya male. Halkaas xabo ee sidqulisaanka ku imanaya ayaa wanaaggaagii oo dhan wuxuu doonayaa inuu ku burburiyo. Eega qalbi xumadan, eega. Waa gabdhaha ayaa rasuulku wuxuu leeyahay haweenka markuu ka hadlayey, waxaan soo arkay buu yidhi, cadaabkii ayaan soo arkay. Cadaabka aan arkay waxaa u badnaa haweenka, sababta ay ku galeenna waa yakfurna alcashiir, odaga ayay ku gaaloobaan. 20 sano hadduu ha dhicin oo ha dheeliyin uu lahaa, madaxa ay u saaran tahay, indhaha hortooda ay u joogto, waxay u baahataba hoo la leeyahay. Maalin hadday ka weydo waxay leedahay weligaa. Eeg, waa halkaas maalin waxay leedahay weligaa. Waa hadal xun. Weligaaba waxba kaama hel, weligaaba imaadan hagaajin, weligaaba. Marka cadaabka waxa lagu galaya waa kelmaddaa weeyaan, waa ficilkaa. Oo war qofka wanaaggiisana waa la sheegaa, xumidiisana waa la sheegaa. Cadaaladdu waa sida. Haddii walaalkaa uu waxyar khaldo, maxaa la yidhaahdaa? Unsur akhaak. Waa ku celcelinayaa unsur akhaaka daalim. Walaalkaa baa la yidhi, dadku waa wada walaalo, inama almu'minuuna ikhwa, walaalo weeyaan. Dadka walaalaha inay isu naseexeeyaan baa la doonayaa. Naseexada waa shay wanaagsan. Marka walaalayaal, dhowr dhiigga walaalka, cinwaankaas aad arkaysaan, runtii waxaan jeclahay meel walba inuu ka muuqdo dhowr dhiigga walaalka. Dhiiggeenna diinta laynoo soo dejiyey ayaa xarimtay, rasuulkaa xarimay. Xajatulwadaac waad garanaysaan, sanadii 10aad xajkiisii oo uu sagootinayey, dardaarankiisii ugu dambeeyey, hadal ka dambeeyey male in dhiigga insaanka uu yahay xaaraam in la daadiyo. Lama ogola, lama ogola. Kan marka dhiigga daadinaya ma aha nin shisheeye ah, waa walaalkaa, gurigaaguu joogaa, waa taqaanaa, waa hebel iyo hebel. Rasuulkana eeg wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, iimaanka qofka taam ma aha Iimaankiinu taam ma noqonayo, qofka insaanka iimaankiisu ma buuxsamayo ilaa uu kala jeclaado walaalkii waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. War adiga waxaa rabtaa dadka in la badbaadiyo, ninkanna wuxuu rabaa dadka inuu halaago. So waa in aad u naseexaysaa, waana waajib diini ah inaad gacantiisa qabatid, inaad u naseexaysid, inaadan ka daalin, aad ku celcelisid, oo hadduu kaa diida xataa aad dadka u dhow ee adoonan caayaynin, fadeexaynaynin, faxsharaynaynin, in aad dadka u dhow ee wax ka qaban kara aad u sheegtid. Maxaa yeelay waxaa la yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku caawiyaa la yidhi. Waxaad ninkan ku caawinaysid waa wanaag, inuusan wax qarxinin, inuusan dhiig daadinin, inuusan wax dulmin, inuusan wax dhicin, inuusan wax boobin. Maxaad naseexada uga hakranaysaan walaalihiin? Maxaa loogu daaynayaa dawlad? War dawladdu ma indha badna. Runta haddaad rabtaan dhow, dawladdu ma indha badna, dawladdu ma dhaqaalo badna, dawladdu ma dadaal badna, dawladdu ma xoog badna, dawladdu waa naaqis. Laakiin waxaad ogaataan xoogga dawladda waa iyo waa idinka weeyaan. Xoogga ma aha dadka labisan keliya, xoogga waa idinka, waa wiilka, waa gabadha, waa hooyada, waa aabbaha, waa ardayga, waa idinka oo dhan. Dawlad waa ayo, waa idinka dawlad ah. Haddii idinka laydin waayo, yuu u talinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Ii sheega. Waa qofna idinkaa dawladda ah, iyagu waa adeegayaalkiinnii. Sidaa u ogaada, madaxweynuhu waa adeegahaaga, adigu ku adeegayaa. In uu isaga soo jeedaa la doonayaa, adiga aad seexatid. Inuu isaga daalo, adiga aad nasatid. Inuu isaga gaajoodo, adiga aad dharagtid. Inuu oomo, adiga aad dharagtid. Inuu xanuunsado, adiga aad caafimaadid. Wax walbo wanaagsan waa inuu adiga kuu qabtaa madaxweynaha. Dhaarta u marayna waa taa, iyo mas-uuliyiinta oo dhan dhaarta ay mareenna waa taa, dhaarta iyagaa marin. Cumar ibn Alkhadaab ma seexan jirin, wallaahi inaanu seexan jirin. Dadku marka ay seexseexdaan ayuu intuu soo kaxeeyo waardiyihiisu dhihi jiray ninka khaadimkiisa ah, ina keen, waa qabow yaa amiira almu'miniin, lama bixi karo. Wuxuu leeyahay qabowga aakhira ka daran maanta haddaan ka seexdo, hooyo bannaanka ku dhalaysa, nin marti oo masaafur ahoo zaadkii ka go'ay, nin la dulmayo, nin la dhacayo, qof xanuunsan, haddaan anigii seexdo racyadan anaa mas-uul ka ahe, maalinka qiyaamaha lii cadaabaya buu dhahayay. War maxaa looga sheekeeyaa siirada Cumar? Maxaa looga sheekeeyaa Cumar ibn Cabdilcasiis ridwanullahi caleyh? Maxaa looga sheekeeyaa? Soo inaan ku dayanna ma aha? Soo lama dhihin laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha katiira? Waxaa idinkugu sugan rasuulka ku dayasho, soo lama dhihin? Saxaabadana waa la mid, ku daydaa la leeyahay. Nin walba waad ku dayataan, waad ku hanuunaysaa. War diinteena ku dayashay u baahan tahay. Raggaa waa wanaagsan in lagu daydo, shayaadiinta in lagu dayda maaha. Annaga maxaa diin noo noqday? Maxaa siiro noo noqday? Diin iyo siiro waxaan ka dhiganay ku dayasho, waxaan ka dhiganay musalsalaadka, aflaamta, tviyada, waxyaabaha ka socdoo dhan ayaan qaadanaa. Dhaqankeena waa dhaqanka, xataa labiskeena waa labis gaalo. Waxaan tviyada ka aragnay, xataa madaxa seen u jarannaa. War dhaqankeena haddii la fiiriyo dhaqan islaamba ma aha. Maxaa ugu wacan? Seen marka ammaan ku sugaynaa? Ii sheega. Seen magaalada ku islaaxinayna? War haddaan ogaanay cudurka ina haya in uu yahay 30 sanona burburiyey, dhiiggan, qaryadan, burburkan, balaayadan, afkeenna iyo gacmaheenna, af iyo adin waxaan ku kasbannay hadday tahay, see looga bixi karaa? Inaan ka fikirno waayo. Ma aha inaan ciidamo intaan qoryo u dhiibno inaan dhahna dad ha la laayo. Dadka la laaynayo waa wiilkaygii, waa wiilkiisii, waa abtigaa, waa adeerkaa, waa awowga, waa dad fikrad lagu khalday weeyaan. Adaa lagaa rabaa inaad saxdid. 23 sanuu qaylinayey xabiib sala allahu calayh, 23 sanuu qaylinayey. In marka wacyigelinta in la badiyaa la doonayaa, diiniga ah in la badiyo, wacyigelinta siyaasiga in la badiyo, arrimaha bulshada in la badiyo, sidan oo kale in meelaha laisugu yimaado. Soo ma ogidin Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waagiisii ummaddan wuxuu darsay. Annaga carab baynu nahay, carabtu way dhegaysataa wayna hadashaa, intaa weeyaan. Marka carab baanu ka dambaynaaye, aan ka soo jeednaaye, 17da degmo wuxuu ku lahaa orientation-no, gole hanuunin ayuu ku lahaa.
Galabtii bay hooyooyinka intay dharcad soo xirtaan, maraday xirtaan, bay durbaamaha garaaci jireen. Anoo yar baa arki jiray. Durbaan intay soo garaacaana laleeyahay soo baxa, soo baxa, xaafad walba intaasoo ruux baa durbaanka, markaasaa meeshii la isugu tagaayaa. Kolley wacdi diiniya ma jirin, laakiin dadka madadaalo kalea loo samayn jiray, tartamaa loo samayn jiray, ciyaaraa la qaban jiray, fan ayaa meesha lagu hayay. Meesha waa ilaa iyo goor dambe ayaa laga soo bixi jiray. Ummadda hanuunin baa lagu hayay waaga. Hadda laakiin waxa burburay waa hanuunintii ayaa burburtay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa madaxda halkan joogta iyo dadka. Nebi dhiiggii ninka daadiyaa weligii janno ma urinaya haba yaraatee. War ka fogaada culimada, ka fogaada culimada. Culimada markaan leeyahayna waa ogahoo social mediaha isagaa isku wadaa la dhahaa. War anigu sheekh maahi, 100 jeer baa waxaan idhaahdaa war anigu arday baan ahay, weli jaamacad baan dhigtaa, waxaan u wareegaya waxbaan baranayaa, maalin walba waxbaa ii kordha. Annaga waxaan difaacaynaa, hor joognaa, ka dambaynaa, wax ka qaadanaa waa culimo. Aan ilaalina culimadeenna. War culimada waxooda yaan la jarjarin. Culimada naseexay leeyihiin iyaga xataa in loo naseexeeyo, loo sheego. Naseexada waa min aliimaan, wallaahi iimaankay ka mid tahay. Hadalka wanaagsan waxaa la yidhi intuu hagaajiyo ma hagaajiyo hadalka xun. Fircoon oo aad aragteena yidhi ana rabbukum alaclaa, markii Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam loo diray, maxaa la yidhi? Ilaahay siduu u tababaraya fiiri, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Waxaa la yidhi hadal wanaagsan ku dhaha, hadal jilcan ku dhaha. Ma fircoonkii anaa rabbukum alaclaa baa hadal fiican lagu dhahayaa? Haa, maxaa yeelay hadalka wanaagsan ayaa wax hagaajiya. Waxaad garanaysaan qofka marka hadalkiisu xun yahay, qalloocan yahay, wax ma hagaajinaye, waxbuu hallaynaya, waxbuu kharibayaa. Walaalayaal, marka waa dembiyadeenii. Marka waxaan rabnaa, waanu ogaanay cudurka ina hayay 30-ka sano, waa gacmaheenna iyo afka waxaanu ku kasbanno weeyaan. Maxaa yeelay waa la isweydiiyaa, war maxaa burburkaan 30-ka sano, war maxaa sidaa loo yeelay, war aaway dowladdii, war aaway xildhibaanadii, aaway wasiiradii, aaway mas-uuliyiintii, aaway aaway, see intan, sidee arrinkan wuu dhacay hadda ka hor, saxaabadii buu ku dhacay. Saxaabadu eeg, rasuulkaa wax amray dagaalkii Uxud sala allahu calayhi wasalam oo u sheegay oo uu yidhi buurtaa ha la saarnaada. Amar baa la bixiyey, laakiin amarkii way buriyeen, kama aanay soo bixin, hadalkii rasuulkay khilaafeen. Waa hadal xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa nooga sheekaynaya hadalkaa yar oo ay maalinkaa khilaafeen, waa hal mar ah balaayadii dhacday iyo burburkii dhacay. Wuxuu sababay in saxaabo badan la laayo, 70 in la laayo ayaa dhacday. Rasuulkii in la dhaawaca, dhiiggiisii la daadiyey, fooshiisii la jebiyey, dhabankiisii la jeexay ayaa dhacday. In been la fidiyey, rucbi iyo argagax mu'miniintii lagu riday ayaa dhacay. Caro Ilaahay baa soo degatay. Waa hal mar oo la khilaafay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Annaga imisaan khilaafnaa? Ilaahay waa ku dhahaya awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Eeg, markay balaayo idinku dhacday, 70 idinka laayay, rucbi iyo argagax lidin geliyey, ya oo rasuulkiinnii la dhaawacay, dhibkaan markaasaa waxaad leedihiin annaa haadaa, war say dhibkaan suu noogu dhacay, see intaanoo ruux laynooga dilay, gaalo say nooga adkaatay, sidee ya sidee wax laynooga qafaashay, sidee arrinkan u dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahay waxba ha isweydiinina, qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sabab u ah ayaa la yidhi. Oo seen sabab ugu nahay? Waa rasuulkii baad hadalkiisii hal mar ayaad khilaafteen. Ka warrama dadka boqolaal jeer khilaafaya. Ya war waxaa la yidhi war iyaakum walkadib, beenta iska ilaaliya. Miyuusan dhihin rasuulka sal allahu alayh wasalam? Yuu la hadlaaya? Ama Abaabakar iyo Cumar buu la hadlaaya? Wallaahi lama hadlaye, reer Muqdishuu la hadlaaya, bal Xamaruu la hadlaayaa, weliba gobolkuu la hadlaaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa wacay? Qur'aanka waxaa la yidhi iyo waxyiga liyundira man kaana xayan, dadka nool ayuu u digayaa, dadka nool ayuu wax u sheegayaa. Beenta daayaa la yidhi, beenta fujuurnimay keentaa, fujuurnimadana cadaab baa lagu galaa. Miyaan daynay beenta?
Namiimyada iska dhaafaa la yidhi, waa min alkabaa'ir, ma daynay. Dhiigga ha daadininoo ha isdulmina la yidhi, ma daynay. Wax walboo laynaga reebay waad ku durdurinay, waanu samaynay, sow maaha? Waa maxay marka amniga aanu sugaynaa? War amni ma madaxweynaha keeni kara? Ma duq gobol baa keeni kara? Ma gaal iyo waxaa keeni kara carab? Mise madow iyo caddaan baa ammaanka keeni kara? Ammaanka cid kaloo keeni karta male. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Allah dhahaya Qur'aanka maxaan u akhrisanaa? Aan ku tadabburno. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, kuwa allihii nebi rumeeyey, iimaankooda ka dhabeeyey, dhaqangeliyey iimaankooda, ilaa iimaanka waxyaabo badan baa ka dhalanaye. Kuwa iyaga ah walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankooda aanan dulmi gelinin, aanan barxin, Ilaahay dad kale wax ugu darin, kuwa ilaaliyey iimaankooda, muslimnimadooda, afkooda iyo adinkooda, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasaa amni iskale. Waxaad garanaysaa amniga xag alluu ka yimaadaa, colaadana xaggaasay ka timaadaa. Amniga waxaa keena Alle. Kuwa iyaga ah iimaanka weyn walaalahooda ilaalinaya, kuwaanan wax qarxinaynin laga nabadgala, dhiigga aanan daadinaynin, wax burburinaynin, wax xasdaynin, wax isku diraynin, been sheegaynin, karaahiye iyo nacayb abuuraynin, kuwaasaa amniga la siinayaa baa la yidhi. Ma yeelnay? Ilaahay baa idinku dhaariye, intii oo dhan waan burburinay, sow maaha? Seen amni u sugaynaa marka? Ya haddaad dhahdaan idinka qudhiina amnigaan dhalinaynaa, amni baan ka shaqaynaynaa, dulmina aad waddaan, wallaahi isma garab socdaan amni iyo dulmi, mid baa baxaya. War aynu fiiqno, aynu fiiqno. Diintan iyo wadaaddadan qaylinaya ciyaar maaha, kitaabkan ciyaar nooma dhex yaallo, sunnadan ciyaar nooma dhex taallo. Ummado in lagu badbaadiyaa Ilaahay ugu talagalay. Rasuulku wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa keliyoo la ii keenay waa akhlaaqda wanaagsan in aan sugo, in aan sugo akhlaaqda. Akhlaaqdaas wanaagsan waa tan lagu waa lagu badbaadayo, waa tan lagu noolaanayo, waa tan wadajirka keenaysa, waa tan maaragtay qalbiyada sifaynaysa, waa tan qalbiyada halka yeelaysa, waa tan lagu hormarayo, lagu badbaadayo adduunyo, aakhirana janno lagu gelayo weeyaan. Waa akhlaaqda wanaagsane rasuulku uu keenay. Waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, laa tabaaqaduu, walaa taxaasaduu, walaa taqaatacuu, walaa tadaabaruu, haa wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Eega, Ilaahay baa idinku dhaariyee, quruxda hadalkaa bal fiiriye, axaadiista afka shariifkaa rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Ma ku salliseen rasuulkiina? Waa kuu dhahayo: laa tabaaqaduu, war ha isu caroonina. Eeg, caro oo dhan wax keenayana ka fogaadaa la yidhi. Carada iska ilaaliya, ibliiska caro keena. Waa kii carabiga la yidhi: laa taqdab walaka aljanna. Waxa laynoo diidaya oo dhan, eeg, waxa ay keenayaan, wax sameeya layna leeyahay, kulli waxay keenayaan inaan janno ku galno. Waxa laynoo diidayana cadaabkay inoo horseedayaan. Marka ha u malaynina cadaab aakhira keliya, bal cadaab adduunyo. 30 sanaan cadaab ku jirnay, cadaabka adduunyo tanaa ka mid ah. Waa weliba gabal yar weeyaan oo Ilaahay uu maaragtay na dhadhansiinayo. Sidee? Lacallahum yarjicuun, si ay u soo laabtaan. War dhibkan waxa laynoo marinaya inaan soo laabanaa la doonayaa. Dhiiggan iyo qaraxyadan waxay u dhacayaan inaan Ilaahay garanno, aanu soo laabanaa la doonayaa. War ninkan wax qarxinaya, Ilaahay baa idinku dhaariye, ee miinada iyo balaayada maleegaya, xagguu ku maleegayaa? Waase ayo ninkan? Waa kee kan wax qarxinaya? Waa kee? Soo wiilkeennii ma aha? Ma gaal baa? Sow wiilkeennii ma aha? Sow Maxamed ma aha? Sow Faarax ma aha? Sow Cali ma aha? Sow gabadhaa Deeqa ma aha? Gabadha lagu soo xiraya ee abtigaad qarxinaysaa, soo gabadhii aan dhalnay abtiga aanu u ahayn sow maaha? Soo dadkeennii maaha? Kaa guryaha burburinaya soo dadkeennii maaha? Hooyada wax xaaqaysa ee dhulka xaaqaysa, jidkii nadiifinaysa, nadaafaddana waad garanaysaanoo jannaa lagu tagaa. Annaga waan yasnaa, wax walboo fiicnaa oo qiyam ahaa waan xaqirnaa, waan yasnaa, waxaan dhahnaa waa isbasiini. Isbasiini ma aha ninkan. Haddaad magacaas u bixiseenna waa magacuu jannadii ku tegayo. Maxaa yeelay rasuulkaan dhahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkaa hebel oo ku gadgadoomaya jannadii.
Jannadii duulaya, malaa'igaha iyo shimbiraha la duulaya, ee xuuralciintii la duulaya, raaxaysanaya, gadgadoomaya, afartii webi ku gadgadoomaya ee macaanaa. Oo muxuu ugu gadgadoomayaa? Waa laan dadka dhibaysay, jidka taallay oo uu ka leexiyey. In badan baa gudubtay, ogow laantaa, in badan baa gudubtay oo ka tagtay, la soco. Markaasuu isagii ma uuna u arkay, damiirkiisaa qoyanaa, guriguu ku laabanayaa, wuufaas buu soo qaadanayaa, laantii buu ka jarayaa meesha. Laanta markuu gooyo, isla markii eeg, Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii, rasuulku wuxuu leey sal slam, ninkiiyo jannada ku gadgadoomayaan arkaa. Allahu akbar! Waa sida loo baahan yahay weeyaan. Marka walaalayaal, ninkan marka gabadhan wax nadaafadda ka shaqaynaysa ee jannadeedii u shaqaynaysa, dhulkeedii u shaqaynaysa, kan qarxinaya sow wiilkeennii maaha? Sow wiilkeedii maaha? Sow gabadheedii ma aha? War dadkan soo riximkeennii ma aha? Dadkeenniyo waxalaynaya, wiilkaagiiyo waxalaynaya, maxaad ku samayn lahayd? Maxaad ku samayn? Ma Ibliis baad ugu kaalmayn lahayd oo waad caayi lahayd? Ma Ibliis baa ugu kaalmayn lahayd oo waad gaalaysiin lahayd? Ma Ibliis baad ugu kaalmayn lahayd oo waad fogayn lahayd? Waxaasoo dhan laynooma oggola, laynooma oggola. Waxaa la rabaa, dadku waa dadkeenniiye, waxaan leenahay oo layna farayaa: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalka hadduu daalim yahay oo uu nafsadiisii uu dhibayo, ummaddii kale uu dhibayo, u gargaar baa lagu yidhi oo u sheeg, u sheeg, ha ka noogin, adigu ha ka daalin, ha dhihin imisa jeeraa wax loo sheegi, ha dhihin imisa dadkan dad wax loo sheegi kara ma aha, ha dhihin. Maxaa yeelay Cumar ibn Alkhadaab waagu gaalka ahaa, ninka ugu dhibka badan ayuu ahaa ummaddan. Dadku waxay dhihi jireen kan inta wax loo sheegayo Cumar waxaa ka wanaagsan dameerka aabbihii, yacni ximaaru khitaab in wax loo sheego. Bimacnaa dameerkaa ka caqli badan kana dhega nugul ee dameerka aabbihii waxaa loo sheego. Eeg, haddana maalinku ugu dhibka badnaa seefta uu soo qaatay in uu dilo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu islaamayaa. Nin kalaas mindi soo qarsanaya, gaal ah, inuu diluu doonaya rasuulka sal slam. Kacbadii baa la tawaafayaa. Eeg, dadka lama xaqiro marnaba, lama yaraysto. Intuu kacbadii iyagoo wareegaya ayuu ninkan goobaa ku dedan, ilaa waa gaal. Markaasuu marba qof buu ka soo hormaraa, yuu u soo dhowaan rabaa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marba mindidiina hoostay ugu jirtaa. Suu u soo gudbayey, u soo gudbayey, u soo gudbayey ayaa wuxuu markii dambe uu imanayaa rasuulka gadaashii ayuu imanayaa. Qof u dhaxeeya ma laha. Muxuu rabaa marka? Inuu mindid intuu la soo baxo uu kala gooyuu doonayaa. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadku wuxuu uga duwanaa labada indhoodee hore kuwo la mid uhu gadaal ku lahaa. Hore siduu wax uga arko ayuu gadaal uga arki jiray. Allahu akbar! Waa mucjisadiisay ka mid tahay, karaamadiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: hebelow, eeg magaciisuu sheegayaa, hebelow nafsadda mana u soo jeesanin, waa la ruclaynayaa, kacbadii baa lagu wareeganayaa. Wuxuu leeyahay: hebelow, nafsadaada maxay kuu sheegaysaa? Markaasuu naxay, waxbuu yidhi: yaa rasuul Allah, wax ay ii sheegaysa malahaba yaraatee. Wuu ku soo jeestay marka. Markaasuu intuu dhab laabta ka saaray laabta gacanta ayuu yidhi: ilaahow, laabta u duceeyo, ilaahow ninkaa laabtiisa waasic. Ninkii baa sheekaynaya, wuxuu yidhi: daqiiqad ka hor Moxamed wuxuu ahaa kaan adduunka ugu necbahay, inaan kala gooyaan doonayey. Daqiiqad kadibna waa kan, waxaan ahay ninka ugu jecel weeyaan Moxamed, ninkaan ugu jeclahay ayuu noqday. Iimaanka eega, Ilahay baan ku dhaariye. Ya marka hadalka xabiibka la qaato, diintan lagu dhaqmo saas. Annaga waxaan rabnaa ka ducaad ahaan, ka culimo, in aan abuurno qalbiyo wanaagsan ayaan rabnaa, qalbiyo aan nacayb lahayn, qalbiyo aanan karaahiyo lahayn, xasad aanan ku jirin, qalbiyo fiyow waasaca, wax walba ay ku dhex lumaan, qalbiyo keliya ayaanu doonaynaa, maadaama Ilaahay leeyahay qalbiga subxaanah, qalbiyada wanaagsan waxaa lagu tagaa janno, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin maal iyo waxba aysan adduunyo wax anfacaynin, siyaasaddan laysku haysta aanay waxba anfacaynin, waxaa qofka anfacayaa qalbi wanaagsan. Hagaaji qalbigaaga, Haddaad doonaysid addoonkii Allow inaad aakhiro badbaadid, adduunkana wanaag ku noolaatid, farxad ku noolaatid, wadajir ku noolaatid, waxaad hagaajisaa qalbiga. Meel kale ha hagaajina. Annaga waxaan hagaajinaa jirkeennaan hagaajinaa, saabuunaan ku dhaqnaa, dhar baanu u xirnaa, timahaanu u jarnaa, cataraan u samaysa. Eega jirka inta shay ee aynu u samaysana, Ilaahay baan ku dhaariyay, xoolaheennii oo dhan, wakhtigeennii oo dhan waxa qaatay waa jirkeennii. Tii ka qaalisaneedna waa kaasaa, waynu ilownay, waynu ilownay. Ideelkeen qalbiyadaynu ka wada jirannahay, wallaahi qalbiyadaynu ka wada jirannahay. Ha hadhowna waxaa la dhahayaa dadkii buu caayay sheekha, ya dadkii buu caayay. Marka xumida la tilmaamo ayaa hadalka inta la qalloociyey sheekha waxaa la yidhi booliiskii buu caayay, militarigii buu caayay, xayawaani iyo xooluu ku tilmaamay. Eega Ilaahay baana ku dhaariyee. Ya xataa hadalka sibqulisaan hadduu qofka uga soo baxo, Cumar muxuu leeyahay? Iltamis liakhiika 70 cudran, walaalkaa waxaad u raadisaa 70 cudur. Walaalkaa ayaa la yidhi, walaalkaa. Haddii 10 sano lagu jecel yahay, 20 sano lagu jecel yahay, waa 20 sano ya oo aad is ilaalinaysid hadalkaaga. War adigu malaa'ig maahid, waad sibqan kartaa adoonan ugu qasdin. Markaas maxaa la rabaa? In lagu cudur daaro sow ma ahayn? Walaalkiinu walaalkii u cudur daaro sow ma ahayn? War walaalka la caynaya maxaa laga helayaa sidiisa aan cadaab ahayn? Maxaa kaloo laga helayaa? Wax kaloo laga helaya male. Halkaas xabo ee sibqulisaanka ku imanaya ayaa wanaaggaagii oo dhan wuxuu doonayaa inuu ku burburiyo. Eega qalbi xumadan, eega. Waa gabdhaha ayaa rasuulku wuxuu leeyahay haweenka markuu ka hadlayey, waxaan soo arkay buu yidhi, cadaabkii ayaan soo arkay. Cadaabka aan arkay waxaa u badnaa haweenka. Sababta ay ku galeenna waa yakfurna alcashiir, odaga ayay ku gaaloobaan. 20 sano hadduu ha dhicin oo ha dheeliyin uu lahaa, madaxa ay u saaran tahay, indhaha hortooda ay u joogto, waxay u baahataba hoo la leeyahay. Maalin hadday ka weydo waxay leedahay weligaa. Eeg, waa halkaas maalin waxay leedahay weligaa. Waa hadal xun. Weligaaba waxba kaama hel, weligaaba imaadan hagaajin, weligaaba. Marka cadaabka waxa lagu galaya waa kelmaddaa weeyaan, waa ficilkaa. Oo war qofka wanaaggiisana waa la sheegaa, xumidiisana waa la sheegaa. Cadaaladdu waa sida. Haddii walaalkaa uu waxyar khaldo maxaa la yidhaahdaa? Unsur akhaak. Waa ku celcelinayaa, unsur akhaaka daalim. Walaalkaa baa la yidhi, dadku waa wada walaalo, inama almu'minuuna ikhwa, walaalo weeyaan. Dadka walaalaha inay isu naseexeeyaan baa la doonayaa. Naseexada waa shay wanaagsan. Marka walaalayaal, dhowr dhiigga walaalka, cinwaankaas aad arkaysaan runtii waxaan jeclahay meel walba inuu ka muuqdo. Dhowr dhiigga walaalka. Dhiiggeenna diinta laynoo soo dejiyey ayaa xarimtay, rasuulkaa xarimay. Xajatulwadaac waad garanaysaan, sanadii 10aad xajkiisii oo uu sagootinayey, dardaarankiisii ugu dambeeyey hadal ka dambeeyey ma leh in dhiigga insaanka uu yahay xaaraam in la daadiyo. Lama ogola, lama ogola. Kan marka dhiigga daadinaya ma aha nin shisheeye ah, waa walaalkaa, gurigaaguu joogaa, waa taqaanaa, waa hebel iyo hebel. Rasuulkana eeg wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, iimaanka qofka taam ma aha, iimaankiinu taam ma noqonayo, qofka insaanka iimaankiisu ma buuxsamayo ilaa uu kala jeclaado walaalkii waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. War adiga waxaa rabtaa dadka in la badbaadiyo, ninkanna wuxuu rabaa dadka inuu halaago. So waa in aad u naseexaysaa, waana waajib diini ah inaad gacantiisa qabatid, inaad u naseexaysid, inaadan ka daalin, aad ku celcelisid. Oo hadduu kaa diida xataa aad dadka u dhow ee adoonan caayaynin, fadeexaynaynin, faxsharaynaynin, in aad dadka u dhow ee wax ka qaban kara aad u sheegtid. Maxaa yeelay waxaa la yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku caawiyaa la yidhi. Waxaad ninkan ku caawinaysid waa wanaag, inuusan wax qarxinin, inuusan dhiig daadinin, inuusan wax dulmin, inuusan wax dhicin, inuusan wax boobin. Maxaad naseexada uga hakranaysaan walaaliyiin? Maxaa loogu daaynayaa dawlad? War dawladdu ma indha badna. Runta haddaad rabtaan dhow, dawladdu ma indha badna, dawladdu ma dhaqaalo badna.
Dowladdu ma dadaal badna, dowladdu ma xoog badna, dowladdu waa naaqis. Laakiin waxaad ogaataan xoogga dowladda waa ayo, waa idinka weeyaan. Xoogga ma aha dadka labisan keliya, xoogga waa idinka, waa wiilka, waa gabadha, waa hooyada, waa aabbaha, waa ardayga, waa idinka oo dhan. Dowlad waa ayo, waa idinka dowlad ah. Haddii idinka laydin waayo, yuu u talinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Ii sheega. Waa qofna. Idinkaa dowladda ah, iyagu waa adeegayaalkiinnii. Sidaa u ogaada, madaxweynuhu waa adeegahaaga, adigu ku adeegayaa. In uu isaga soo jeedaa la doonayaa, adiga aad seexatid. Inuu isaga daalo, adiga aad nasatid. Inuu isaga gaajoodo, adiga aad dheragtid. Inuu oomo, adiga aad dheragtid. Inuu xanuunsado, adiga aad caafimaadid. Wax walbo wanaagsan waa inuu adiga kuu qabtaa madaxweynaha. Dhaarta u marayna waa taa, iyo mas-uuliyiinta oo dhan dhaarta ay mareenna waa taa. Dhaarta iyagaa marin. Cumar ibn Alkhadaab ma seexan jirin, wallaahi inaanu seexan jirin. Dadku marka ay seexseexdaan ayuu intuu soo kaxeeyo waardiyihiisu dhihi jiray ninka khaadimkiisa ah, ina keen, waa qabow yaa amiira almu'miniin, lama bixi karo. Wuxuu leeyahay qabowga aakhira ka daran maanta haddaan ka seexdo, hooyo bannaanka ku dhalaysa, nin marti oo masaafur ahoo zaadkii ka go'ay, nin la dulmayo, nin la dhacayo, qof xanuunsan. Haddaan anigii seexdo, racyadan anaa mas-uul ka ahe, maalinka qiyaamaha lii cadaabaya buu dhahayay. War maxaa looga sheekeeyaa siirada Cumar? Maxaa looga sheekeeyaa Cumar ibn Cabdilcasiis ridwanullahi caleyh? Maxaa looga sheekeeyaa? Soo inaan ku dayanna ma aha? Soo lama dhihin laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha katiira? Waxaa idinkugu sugan rasuulka ku dayasho, soo lama dhihin? Saxaabadana waa la mid, ku daydaa la leeyahay. Nin walba waad ku dayataan, waad ku hanuunaysaa. War diinteena ku dayashay u baahan tahay. Raggaa waa wanaagsan in lagu daydo, shayaadiinta in lagu dayda maaha. Annaga maxaa diin noo noqday? Maxaa siiro noo noqday? Diin iyo siiro waxaan ka dhiganay ku dayasho, waxaan ka dhiganay musalsalaadka, aflaamta, tviyada, waxyaabaha ka socdoo dhan ayaan qaadanaa. Dhaqankeena waa dhaqanka, xataa labiskeena waa labis gaalo. Waxaan tviyada ka aragnaa, xataa madaxa seen u jarannaa. War dhaqankeena haddii la fiiriyo, dhaqan islaamba ma aha. Maxaa ugu wacan? Seen marka ammaan ku sugaynaa? Ii sheega. Seen magaalada ku islaaxinayna? War haddaan ogaanay cudurka ina haya in uu yahay 30 sanona burburiyey, dhiiggan, qaraxyadan, burburkan, balaayadan, afkeenna iyo gacmaheenna afyaadin waxaan ku kasbannay hadday tahay, see looga bixi karaa? Inaan ka fikirno waay. Ma aha inaan ciidamo intaan qoryo u dhiibno inaan dhahna dad ha la laayo. Dadka la laaynayo waa wiilkaygii, waa wiilkiisii, waa abtigaa, waa adeerkaa, waa awowga. Waa dad fikrad lagu khalday weeyaan. Adaa lagaa rabaa inaad saxdid. 23 sanuu qaylinayey xabiib sala allahu calayh, 23 sanuu qaylinayey. In marka wacyigelinta in la badiyaa la doonayaa, diiniga ah in la badiyo, wacyigelinta siyaasiga in la badiyo, arrimaha bulshada in la badiyo, sidan oo kale in meelaha la isugu yimaado. Soo ma ogidin Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waagiisii ummaddan wuxuu darsay. Annaga carab baynu nahay, carabtu way dhegaysataa wayna hadashaa, intaa weeyaan. Marka carab baanu ka dambaynaaye, aan ka soo jeednaaye, 17da degmo wuxuu ku lahaa orienteeshinno, gole hanuunin ayuu ku lahaa. Galabtii bay hooyooyinka intay dharcad soo xirtaan, marada xirtaan, bay durbaamaha garaaci jireen. Anoo yar baa arki jiray. Durbaan intay soo garaacaana laleeya soo baxa, soo baxa, xaafad walba intaasoo ruux baa durbaanka. Markaasaa meeshii la isugu tagaayaa. Kollay wacdi diiniya ma jirin, laakiin dadka madadaalo kalea loo samayn jiray, tartamaa loo samayn jiray, ciyaaraa la qaban jiray, fan ayaa meesha lagu hayay. Meesha waa ilaa iyo goor dambe ayaa laga soo bixi jiray. Ummadda hanuunin baa lagu hayay waaga. Hadda laakiin waxa burburay waa hanuunintii ayaa burburtay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa madaxda halkan joogta iyo dadka abaabulay runtii dhallinyaradan u samaynaya wacyigelinta. Culimadana ha loo badiyo, dadka ha loo keeno, culimo kala duwan ha loo keeno, weliba firqooyinka kala duwan ha loo keeno, salafiyiin ha loo keeno, suufiyaal ha loo keeno, tabliiq ha loo keeno, islaax ha loo keeno, ummadda ha loo wada keeno. Maxaa wacay? Magacyo unbaa laisu bixiyey. Culimada cilmigeedu waa badan yahay, kulligood waa wada rabbaaniyiin weeyaan.
Marka yaynaan kala takoorin, yaynaan isqobqobin, aan wada jirno idaylkeen. Wallaahi waxaanu ku guulaysanaynaa magaaladaasna aan nabad uga dhigaynaa marka ugu horrayso inaynu innaga iscafinno, inaynu qalbiyada wanaajinno. Dadka wada shaqaynaya, hawsha wada galaya, waa in iyaga ay iscafiyaan marka hore, waa inay qalbiyada isu xaaraan. Maxaa yeelay guusha ama amniga horumarku ma keeno ilaa Ilaahay unbaa keena. Ilaahay suu kugu keenayaa waa in hadalkiisa aad qaadataa, waa in aad hadalkiisa qaadataa oo aad qalbiyada nadiifisaan. War dadkiina qof walbaana waa mas'uul, madaxweyne keliya mas'uul ma aha, qof walbaa halka uu jooga ayuu mas'uul ka yahay. War dhallinyaro, dhallinyaro, waan idinla hadlayaaye, maadaama aad doonaysaan in aad wax islaaxisaan, wax hagaajisaan, amniga ilaalisaan oo aad walaalihiina u naseexaysaan, hawl culus waayo runtii. Kulligeenna naseexaynu u soconnaa sida rusushiiba ay u dhihi jireen, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Wax kale la qaylin maaye, waxaan u ordayaa, u daalayaa, u oomayaa, u gaajoonayaa waa in aan wax hagaajiyo. Idaylkeen inaynu wax hagaajinno sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Ii istaaga, hal mar ii istaaga. Sow diyaar uma nihin inaynu hagaajinno, inaynu dadka saxno, inaynu iscafinno, qalbiyada isu hurno, inaynu qalbiyadeenna nadiifinno, inaynu qalbiyadeenna nadiifinno, horumarka ka shaqayno, in aan diinta Ilaahay u shaqayno, in aan walaaltinimadeennii soo celinno, in aan walaaltinimadii soo celinno, tii muslimka inaynu soo celinno, wadajirka inaynu ka shaqayno, laabta inaynu isu furno, dulmiga inaynu iska qaadno, in aan kan wax qarxinayaa u naseexayno, kan dhiigga daadinayaa u naseexayno, inaannu gacantiisa qabanno. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ma iscafinnay? Ma iscafinnay? Kan nool ma cafiseen? Kan dhintay ma cafiseen? Kan dhow ma cafiseen? Kan tagay ma cafiseen? Ee dheer Ilaahay ii fariistee, waxaan ka baryayaa Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo. Qalbiyadiina Allaha sifeeyo, qalbiyadiina Allaha nadiifiyo, qalbiyadiina Ilaahay ha ballaariyo, iimaani xikmad Allaha ka buuxiyo, jacayl Allaha ka buuxiyo, dembigiina Allaha dhaafo, xaalkiina Allaha hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay magaaladan amnigeedii Allaha soo celiyo, magaalada amnigeedii Allaha soo celiyo, nabadgelyadeedii Allaha soo celiyo, jacaylkeedii Allaha soo celiyo, wanaaggeedii Allaha soo celiyo. Magaaladan iyo magaalooyinka kale oo dhan, dhammaan dhulalkeena Soomaaliyeed nabadgelyadii Allaha soo celiyo, nabadgelyadii Allaha soo celiyo, dadkeeda dad walaala Allaha ka yeelo. Fitan baa nugu dhex jirtay, Allaha naga saaro. Annagu siyaasiyiin maahin, shacab baynu nahaye. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey dadka dhibaatada ku dhacayaa nahay, dhibaatada Allaha naga qaado. Dadka culayska saaran ayaanu nahay, culayska Allaha naga qaado, culayska Allaha naga qaado, culayska Allaha naga qaado. Cid walba oo dhexdeena ka shaqaynaysa Allaha soo hanuuniyo, haddaan hanuun u qornayna Allaha naga fogeeyo. Cid walba oo wararkeena qalloocinaysa Ilaahay ha soo hagaajiyo, kuwo iyagana wax toosiye Allaha ka yeelo, kuwo wax hagaajiye Allaha ka yeelo. Ilaahay haynaga qabto qof walboo hadalkeena qalloociya, qof walboo hadalkeena si xun u dhiga, qof walboo dhexdeena fitan ka abuurta, nacaybi karaahiyana dhex dhigta, Allaha naga qabto. Marka hore Allaha soo hanuuniyo, hadduunan hanuun u qornayn Allaha naga qabto, Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Ilaahay nama fitneeyo, Ilaahay nama fitneeyo. Qalbiyadeena iyo afkeena kuwo israacsan Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay, abaar baa jirtay, abaarta Allaha naga qaado, abaarta Allaha naga qaado, abaarta roob Allaha noogu bedelo, abaarta aaran Allaha noogu bedelo. Cudurraa jira oo lala le'aanayaa, cudurrada caafimaad Allaha noogu bedelo, dembiyada dembi dhaaf Allaha noogu bedelo, carada Ilaahay ee nagu degtay Ilaahay ridihiisa ha inoogu bedelo, Ilaahay ridihiisa lainoogu bedelo. Ilaahay dembiyadeenna Allaha dhaafo.
Dembiyadeenna Allaha dhaafo. Yaynaan quusanin, yaynaan quusanin raxmadda Ilaahay, yaynaan marnaba ka quusanin. Waxaa uun ka quusta dadka gaalada ah ayaa quusta la yidhi. Mu'minku ma quusto daa'iman. Mu'minka balaayada ku dhacdo wuu ku sabraa, wuuna dadaalaa. Haddii caafimaad iyo adduunye nicmo ay dhacdana wuu ku shukriyaa, Ilaahay baa u kordhiya. Intuba waa khayr. Ilaahay balaayadan khayr haynooga dhigo. Ilaahay balaayadan khayr haynooga dhigo. Ilaahay balaayadan khayr haynooga dhigo. Kuwa ku sabro Ilaahay khayr uuga dhiga Allah nooga dhiga. Maxaa yeelay xabiibkaan dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabay mu'miniinta xaalkooda. Xaalkoodoo dhan waa khayr. Qofna xaalkii khayr ma noqdo aan mu'minka ahayn. Maxaa yeelay balaayada markay ku dhacdo ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Eeg, balaayadii baa khayr noqonaysa. Goorma? Markaad ku sabirtid, aadan calaacalin. Ilaahay wuxuu kuu keenay in aad raalli ahaansho iyo hoggaansi inaad ku qaabishida lagaa rabaa. Inaad calaacashid looma baahna. Markaa dadka balaayadana ku sabraa, haddii wanaag la helana waa i khayrna way ku shukriyaanoo Ilaahay khayr buu uga dhigaa. Xaalkeennoo dhan khayr Allaha ka dhigo. Xaalkeennoo dhan khayr Allaha ka dhigo. Xaalkeennoo dhan khayr Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka barayayaa siyaasaddan laysku haysto, mucaaridi muxaafada isku haystaan, Ilaahay qalbiyadooda ha isu hagaajiyo. Ilaahay qalbiyadooda ha isu hagaajiyo. Ilaahay maslaxad dhexdooda ha dhigo. Annaga waxaan wax ka qaban karna ma aha. Waan ku daallay runtii saan ugu dhex jirnay intaas warxumi iyo balaayo iyo unbaa nalaga fidiyey, laakiin Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Ilaahay waxaan ka barya xaalkooda Allah hagaajiyo. Ilaahay qalbiyadooda ha isu hagaajiyo. Burcad Allah ha isu mariyo. Kuwa isfahmaa Allaha ka yeelo. In la isfahmaa waa waajib. Waddankaa la wada joogaa, la wada leeyahay, dhulkaa lagu wada dhashay, walaalaa la yahay. Waa dadkii maaragtay ummaddan ay wada dhaarsadeen, idaylkood waa mas'uuliyiine. Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay muxaafidi mucaarad, Ilaahay qalbiyadooda ha isu hagaajiyo. Kuwa heshiiya Allaha ka yeelo. Kuwa ummaddan u midooba Allaha ka yeelo. Kuwa mas'uuliyaddoodii u midooba Allaha ka yeelo. Dad baa ka dhex shaqaynaya oo isku diraya, Ilaahay ha ka qabto fitan labadan qolo, Allaha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryey garab wanaagsan Allaha ha siiyo. Ilaahay ruuxulqudus ha ku xoojiyo. Muxaafidka iyo mucaaradka waa wada jecel lahay, waa walaalaheen, waa waalidiinteen. Wax walboo wararkeena loo qalloociyo waxaan filayaa inaanay dheg jalaq u siinaynin. Ilaahay waddankan haynoo hagaajiyo, waddankan Allah haynoo hagaajiyo. Aad iyo aad baan runtii idin jeclahay. Wallaahi 3 bilood ayaan reerkaygii ka maqanahay oo aan dhex joogaa Xamar. Haddaan awoodi karana oo aanay duruuf jirina, wallaahi sanad baan idinla sii joogi lahaa inta aan noolahay. Laakiin waxaad ogaataan qalbigaan idinka jeclahay. Meel walba oo aan tagaa joojin maayo wacyigelintiinna, joojin maayo inaan idinna soo naseexeeyo, inaan idinla soo taliyo joojin maayo. Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa. Anigu uma aanan imaanin jaga in aan ka qabto halkan. Weligayna qalbiga ma gelinin in aan dowlad u shaqeeyo, in aan mansib qabto, kursi inaan ku fadhiisto. Waa inta aan noolahay wallaahi inaanan qalbiga gelinin. Wax walboo la isiiya adduunkao dhan baa lagu siin haddii lay dhaho, wallaahi inaanan jago qabanaynin, wallaahi baan ku dhaartay. Xataa sida xalay la sheegayey, Sheekh Kenyawi shaqaa loo magacaabay, la taliyaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta laga dhigay. Xataa wasaarad haddii iska dhaaf la taliye madax la iiga dhigo, iskaba dhaaf waa wasaarade madaxweyne, bal adduunkao dhan baad u talin haddii la yidhaaho, wallaahi inaanan yeelayn. Sababtoo ah waxaan hayaa oo aan hubaa shaqo intaasoo dhan ka weyn, shaqo aan beenbeen lagu gelaynin, shaqo runtii aan u hayo Ilaahay subxaanah oo dacwo ah. Yaa ka weyn Ilaahay oo loo shaqeeyo? Yaa ka weyn Ilaahay oo loo shaqeeyo? Yaa ka weyn nafaf la dhiso? Yaa ka weyn rasuulka intuusan waxyigu soo degin 40 sanuu nafaf dhisayey? Waa nafafka dadkiisa, waddani buu ahaa. 23 sanana diin buu ku dhisayey, bal uunka ilaa qiyaami saaca ayuu dhisayaa xabiib sala Allahu calayh wasalam. Annagoo shaqadaa arkeenna, Ilaahay u hayna, nalagu haysanin, saaxaddaa ballaaran har iyo habeen u qaylinayna, dhisanayna, janno ku dhisanayna, yaa seen siyaasad qallifan, siyaasad ciriiri ah seen ugu soo leexanaynaa? Yaa wax walba xalay in badan baa layla soo hadlay oo layleeyahay warniyahow shaqaa lagu magacaabaa la yidhi.
War maba ka warqabi, yaa ii magacaabay? War nin waad garanaysaan social mediaha, isagaa madaxweyne kaa dhigaya, isagaa kugu daraya xaas, isagaa kaa furaya xaas, isagaa markuu dilaya, isagaa markuu noolaynaya, isagaa. War maxaan ugu dhega nuglaanay? Anigu iyaga lama yaabani, waan ku celceliyahay. Maxaan ugu dhega nuglaanay social mediaha oo aanu dhegta ugu raan? Aaway aayaadkii miisaan baa nala siiyey la dhahayo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aaway fatabayanuu? Hubsadadii aaway? Haddaadan warkii lagu keeno aadan hubsanin oo aad sii sheegtid, sii sheeggaraysid, yaa waxaad ogaataa kaa warka sameeyey, been abuurka sameeyey, waa kabaa'ire, ku dembi baa tahay. War warka hubsada, ha fidinina warka. Hadda magaalada oo dhan waxaa ii taalla, kuwan waaba ogyihiin inaanan waxba haynine, laakiin dibadda waxaa ii taallaa in aan Wasaaratul Awqaaf aan ka ahay la taliyo sare inaan ka ahay. Dhowaanna wasiir bay kule ii magacaabi doonaan. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Inkastoo aanay ceeb ahayn, wasaaradda waxay ka shaqaysaa waa xajkii, waa diintii, waa masaajidadii, waa wacyigelintii, arrimaha wanaagsan waa arrimaha aan hayno, waa arrimaha idinku a haysaan, culimmadoo dhan ay hayso. Ceeb maaha in laga shaqeeya, laakiin in meel aadan joogin lagu joojiyaa ceeb ah. Iska ilaaliya wararka beenta ah, waa wararka beenta ah, waa wararka iska ilaaliya lay leeyahay. Rasuulka waxaan ku khatimay sal allahu alayh wasalam, ma idiin sheegaa buu yidhi kabaa'irta kuwa ugu waaweyn. Waa la yaabay, haa noo sheeg waxa naarta lagu gelayay, inoo sheeg. Waa al-ishraaku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo kow, oo ilaah kale lala caabudo, la garab dhigo, iyo caaqu lwaalidayn, waalidiinta oo lagu caasiyo, hooyada in lagu caasiyo khaasatan, oo laga fogaado, warkeeda la diido, uurkeeda murug la geliyo. Maanta hooyadii aanba qarxinayna oo aan dilaynaaye. Ka saddexaad, wuu fadhiyey, wuu fariistay, yacni geesgees buu ahaa, wuu fariistay. Markaasuu yidhi wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuu ku celceliyey been abuurka, markhaati beenaalaha. Eeg, waa been, waa waxa maanta ka socda YouTube-ka ka socda weeyaan. Waa been abuurkii. Ninna wuu soo naashnaashaya, culimadii buu googoynayaa, wax warar la yidhi iyo khudbado la jeediyey 10 sano ka hor oo meel kale weliba laga jeediyey ayaa maanta inta la keenayaa. Markaasaa wadaadadii sawiradoodii la dhigayaa. Been ninkan wuu samaynayaa. Shahaadatu zuurkana waa maxay? Markhaati beenaalaha waa kuwa dhahaya wallaahi run waaye, ma maqasheen, fidiya, sheegareeya, sii fidinaya. Waa dembiyada ugu waaweyn ee cadaabka lagu gala, waana waxa burburka noo keenay weeyaan. Marka walaalayaal, rasuulku wuxuu leh sal slam, ina arajula la yuxramu arisq bidanbi yusiibu, bidanbi yusiibu. Qofka waxaa irsaaqda Ilaahay uga xarimaa dembiga uu samaynaayo. Caafimaadkaaga waxaa lagaaga goynaa, cimrigaaga barakada looga qaadaya, balaayo lagugu ridayaa, rucbi laguu gelinayaa, waxaasoo dhan waa irsaaqe. Cudurro lagugu ridaya, ilmahaaga caashi looga dhigaya, waa maxay? Waa dembiga aynu samaynayne. Dembiyada aan joojinno ama aan yarayno, amaba la joojin kara, Ibliis baa nagu xiriire. Aan gacmaha iswada qabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Ballanteena waa maxay? Wadajir sow maaha? Ballanteena waa wadajir, ballanteenu waa cafis, ballanteenu waa amniga inaan ka shaqayno. Ninkan wax qarxinaya ee wax dilaya, kan balaayada maleegaya, inaan gacanta qabanno soo maaha? Inaan u naseexayno soo maaha? Ilaa waan wada naqaanaa, guryaheenay ka soo wada kacaane, waa walaalkeen. Yaan la caayin, yaan la gaalaysiinin, yaan la fogaynin. Waa u baahannahay xooggiisa, caqligiisa u baahannahay. Xooggii iyo caqligan waxaan ku samaynayo fasahaadka ah inaan wanaajinaan rabnaa, dhanka wanaagsan oo khayrka inaan uga faa'iidaysanaan doonaynaa. Intaad saaxiibo kasban kartid, ha dayicin saaxiibo. Aan is uruurino, aan wada jirno, aan ducayno, aan Ilaahayna ku xirnaano, hadalladiisana qaadanno. Aad baan idin jeclahay. Waxuu sheegiina lagama daalaayo, hor istaaggiina lagama daalaayo. Aad baan idin jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbona waa jeclahay. Wixii warxumo ah oo liiga kiin soo gudbiya, iga raalli ahaada. Wixii warara liiga qalloociyo, cuqdaha ii qaadina. Reerahaas waa taqaanaan, reerihii wax qalqalloocin jiray. Wararkayga oo la qalloociya laidin soo gaarsiin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa waa nabad iyo nolol. Waxaa la dhihi doonaa dowladda adeegsata. Waxaa la dhihi doonaa kaarkiisaa la gubay. Waxaa laidin dhihi doonaa wax walboo xun oo dacwadayda lagu joojinayo waa laydin dhihi doonaaye. Ii cudurdaara, ma jecli dhegihiina iyo qalbigiina wax xun inay ii kiin soo gaaraan.
Ilaahay hayna nadiifiyo, Ilaahay hayna dhowro, Ilaahay hayna dhowro, wax walba Allah inaga dhowro, Ibliis iyo dhashiisa Allah inaga dhowro. Aad baan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.